Kolba waxaan idhahnaa si xawliya u socotaa arrintu, maad aragtay. Kolka si degdegay u socdaan arrimaha, ma garanaysaa, Geeska Afrika. Maalinba maalinta ka dambaysa isbedelaysaa. In Somaliland waxay noqotay buqcad, maad aragtay, iyo meel saan maalmihii horeba ka hadalnay, meel istaraatiiji ah oo indhaha adduunka oo dhan soo jiidata oo lagu dagaalamayno. Adu guud ahaan, maad aragtay, warqadaha laga qoraya iyo Maraykanka iyo guud ahaan adduunkoo dhan waxay noqotay meeshii labaad ee meeshan la yidhaha biyo mareenkan Hormuus maahine, Baabulmandab waxay noqotay meeshii ugu weyneyd, maad aragtay. Kolka Somaliland waxay noqotay meel dowlad weyn iyo ka noqonaysaa adduunka see socoto. Article 39kii kuley waa laga saarayaa meesha, federaalkii baa laga saarayaa. Warde dadkii ku soo dagaalamay inay nila noolaadaan ma rabtiin? Sidee baad iminka kaleato meesha u maamulaysa? Kolka Ethiopia gacan weyn ku leh, maad aragtay, arrintan. Kolka Ethiopia danaynaysta arrintan Berbera iyo ilaaqaadkay la leeyihiin, maad aragtay, Somaliland. Kolka guud ahaan oo dhan iminka matalan waxaa kan yaree, ma garanaysaa, vice presidentingan kelilka ee Ibrahim iyaa doonayay inay dagaal bilaabaan oo Ismaaciil Margeelaa ku diiday. Kolka isaga naftigiisa waa loo yeedhay, wararka aan hubo, oo lagu yidhi waxaan arrimahan ka bax, maad aragtay, annaka xidhiidh fiican baan yeelanaynaa iyo Somaliland. Kolkii Cagjartaa u maqlayna waa kii dhaartii dhaweyd wafdi kale u yeedha, ma garanaysaa, ay tegeen xaggan Somaliland, ay tegeen kelilka. Guud ahaan kolkaad eegtid waxaan oo dhan, saan nidhi, financial crisis ka soo horbaxay iyo mandaqada, maad aragtay, pressureka Maraykanka iyo guud ahaan kaga imanaya Itoobiyana, ma garanaysaa, la riixayo iyo aqoonsigan Somaliland, waxaasoo, ma garanaysaa, isku biiray unbaa iyagii soo dedejiyey inay iska, maad aragtay, ku soo noqdaan Somaliland. Ha, marka ugu horeysa intaan su-aashaada ka jawaaban, waxaan leeyahay walaal, waxaan tacsi u marinayaa in nin rog cadaaya oo, ma garanaysaa, in ahaa xagga nimanka ugu waaweyn oo waagan dhalinyarada aad u dhegeysan jirnay oo Ducaale la yidhaaho yaa naga baxay. Nin weyn buu ahaa oo kaydin jiray, maad aragtay. Maaha wuxuu kaga gedisnaa journalist sidiina un maahayna, wuxuu ahaa haddana taariikhaha iyo sooyaalka in dadka Soomaalida guud ahaan iyo Somalilandiba wuxuu ahaa nin kaydin jiray. Kolka Ilaahow naxariistaan leenahay, ina Allahu wa ina raajicuun, garanaysa. Ha, su-aashaad haddaan u soo noqdo, in kolba waxaan idhahnaa si xawliya u socotaa arrintu, maad aragtay. Kolka si degdegay u socdaan arrimaha, ma garanaysaa, Geeska Afrika. Maalinba maalinta ka dambaysa isbedelaysaa. In Somaliland waxay noqotay buqcad, maad aragtay, iyo meel saan maalmihii horeba ka hadalnay, meel istaraatiiji ah oo indhaha adduunka oo dhan soo jiidata oo lagu dagaalamay noqotay. Adiga arkay Britishkii maalintii dhaweyd way yimaadeen, qolo kasta Ethiopianku in arrimaha xagga dibadda say uga hadlayaan. Adu guud ahaan, maad aragtay, warqadaha laga qoraya iyo Maraykanka iyo guud ahaan adduunkoo dhan waxay noqotay meeshii labaad ee meeshan la yidhaha biyo mareenkan Hormuus maahine, Baabulmandab waxay noqotay meeshii ugu weyneyd, maad aragtay. Kolka Somaliland waxay noqotay meel dowlad weyn iyo ka noqonaysaa adduunka see socoto. Kow horta in gabadhan, garanaysaa, dee saad tiriba waxa warqadaha laga qoray waxay lahaayeen she resign, magaranaysa, waxay ka iska cajisay, magaranaysaa, xagga baarlamaanka. Kolka baarlamaankan SSC ga iyo iska cajisay, laakiin waxa su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan maxaa keenay waktigan inay iyadu is cajisho, why? Kolka anigu waxaa igu maqaalaha warqad la qorayna oo saakan akhriyayey, waxay yidhaaheen Ethiopia gacan weyn ku leh, maad aragtay, arrintan. Kolka Ethiopia danaynaysta arrintan Berbera iyo ilaaqaadkay la leeyihiin, maad aragtay, Somaliland. Kolka guud ahaan oo dhan iminka matalan waxaa kan yaree, ma garanaysaa, vice presidentingan kelilka ee Ibrahim iyaa doonayay inay dagaal bilaabaan oo Ismaaciil Margeelaa ku diiday. Kolka isaga naftigiisa waa loo yeedhay, wararka aan hubo, oo lagu yidhi waxaan arrimahan ka bax, maad aragtay, annaka xidhiidh fiican baan yeelanaynaa iyo Somaliland. Kolkii Cagjartaa u maqlayna waa kii dhaartii dhaweyd wafdi kale u yeedha, ma garanaysaa, ay tegeen xaggan Somaliland, ay tegeen kelilka. Xaggan kalena waxa weeyaan waa Ethiopia pressure weyn saartay, waxaa iyo, ma garanaysaa, dhaqaale xumaa soo food saartay dadka, ma garanaysaa, meeshan. Kolka gabadhan iyo gogol xaadh bay samaynaysaa, way kasii waddadii unbaa usii furaysaa, laakiin maaha nacam siyaasad weyn oo dee nacam wax ka bedelaysa ilamaha. Laakiin dhan haddaad ka eegtidna in Xasan Sheekh iyo qoladan Turkiga iyo Egypt iyo even Sacuudiga kusoo biiray, waxyaabahan gacmahan dibadaha ee wax maleegaya Somaliland u maleegayay.
Waa arrin, ma garanaysaa, arrimahu ka soo horjeeda. Even Puntland baa la leeyahay inay gacan kula jirto xagga Somaliland ay taageersan tahay Abu Dhabi. Adu guud ahaan, maad aragtay, xaggan Xamarna waxa ka socda, qodobkaasina uu macnayn karaa oo wejigabax ay ka qaadeen iminka dee reer ahaantiibaa si cad u soo baxday, maad aragtay. Iminka Hawiye waxay leeyihiin annaka maahine qof kaloo maamuli kara ma jiro. Waxaan Ethiopia iminka ka socda oo kale dee sida Oromadu ay sheegta annakaa maamulayna. Kolka guud ahaan kolkaad eegtid waxaan oo dhan saan nidhi financial crisis ka soo horbaxay iyo mandaqada, maad aragtay, pressureka Maraykanka iyo guud ahaan kaga imanaya Itoobiyana, ma garanaysaa, la riixayo iyo aqoonsigan Somaliland, waxaasoo, ma garanaysaa, isku biiray unbaa iyagii soo dedejiyey inay iska, maad aragtay, ku soo noqdaan Somaliland. Ta kalena waxa weeyaan, saad ula socoto, qoladan dee Sool iyo Sanaag qol kasta dee waxaa ku jira waxaa odhan jiray IM Lewis baa odhan jiray dee mode, ma garanaysaa. Mode wuxuu ka wadaa Mareexaan, Ogaadeen, Dhulbahante, maad aragtay. Waa niman dadkooga siyaasiyiintu taasi ku canamaalay ahaan jireen. Kolkaa kol kastii waxay lahaayeen laba lugood: lugna waxay kula jireen xaggan Somaliland, lugna xaggan kale Somali meeshan dee Greater Somalia la sheego. Kolkaa iyada waxay tiri Greater Somaliana waan ka baxay. Kolka adi waa guul Somaliland u soo hoyatay oy keentay uun isbeddelka ka socda iminka Geeska Afrika. Haye, kow eeg, qof kastiba dee qoladii gumaysata iyaa taariikhdooda haysa, maad aragtay. Kolkaas Somaliland inay aqoonsato, maad aragtay, inay nacam dee Britishka Somaliland aqoonsadahaan taariikh ahaan iyo legally ba, ma garanaysaa, labadaba dee iyaga wax uga fura dhudhuuban ma jiro. Archive-ka ugu yaalla 1900 iyo dee arrimihii aan ka hadlaynay dee June 26 1960 wixii oo dhan. Ninkan iminka yimid dee Charles King ee dee ambassadorkan Soomaaliya, I mean Britishka u fadhiya, wuxuu yidhi eeg Somaliland, wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa in maqaal Daily Mail la yidhaha baa Doratula ka qortay. Waxay tiri in strengthening security institution, promoting democratic governance, developing economic infrastructure and advancing development initiative. Kolka waa dee si loo sii adkeeyo amniga. Kolka iyagu waxay danaynayaan meeshan iminka Baabulmandab bay danaynayaan, geopoliticska iyagana keenay. Kolka iyo Somaliland oo waqtigan iminka loo arko sidii dee loo sii kobcin lahaa in dhaqankan, maad aragtay, good governance-ga Somaliland ka jira iyo dhaqaalaha sidii loo dhisi lahaa. Ee ta kale u weyna waxa weeyaan uu Cirana la hoos fadhiista, qodobka labaad ee u weyn waxa weeyaan to pursuit of international recognition. Kolka aqoonsigana aqoonsigii bay aad u weydiiyeen in xagga Somalilandina ka yimid kolkii la hadlayeen. Kolka uu aqbalay, wuxuu yidhi saying the process remain a national priority ground in historical, legal and democratic principle. Kolkaas saddexdaabaa key point ya taariikh ahaan saan kolkii dhaweyd ku yidhi Britishka Somaliland iyagaa gumaystay, iyo ta labaad legal ahaan way hayaan inay Somaliland dowlad gaar ahayd, iyo ta saddexaad oo principleka, ma garanaysaa, noqonaya xaggii democracy. Kolkaa waa arrin weyn oo, ma garanaysa, xagga diplomasiga oo breakthrough aad odhan karayso Somaliland u soo hoyatay. Ha kow waxaad odhan kartaa ee kol kasta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa kolkay Somaliland wax u soo baxaanba, dowladda ugu horeysa ee is hortaagaysa waxay ahayd dowladdan Britishka. Kolkaa waxaan isweydiin jirnay maxaa jira, waxan maxaa khaladkan jira muxuu ahaa? Laakiin waktigan iminka waxaa keenay dantaa keentay. Kolkaa dantuna waxay noqotay in saan kolkii dhaweyd ka hadlaynay internationalkii adduunka oo dhan ba xaggan u soo jeeda. Kolkaas kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland, Ethiopia waad arkaysaa way ku soo jirtaa, in Faransiisku way soo socdaan, qolo kasta adduunkii oo dhan waxay noqotay Somaliland meel loo kala badinayo. Iyo iyagii oo, maad aragtay, dagaalkii xaggan iminka Ukraine ka socdo ay ku fashilmeen, dagaalkan kale, maad aragtay, xaggan kale dee Iraniyana ay dee siday Westernagu ay rabeen ay noqon weyday, Chineeskii, maad aragtay, iyo qolooyinkii Ruushkii oo kolbada iyaguna soo xoogaysanaya kolkay arkeen, waxay ka dhex arkeen strategic arrimaha dibadda ee Britishka ayuunba sawirkaaba uga soo baxay. Kolkaa waxay rabaanuun iyaguna inay xaggan kalena waa dee meel waxay noqonaysa dee ay tahayna laga soo wala guuraya, maad aragtay, Muqdisho. Kolkaa waxay u arkeen Somaliland meel dee geopoliticsga Geeska Africa ka socda iyo Afrikaba iyo in general iyo Middle Eastiga meel dantooda, maad aragtay, ay ka gaari karaan ben. Wallaahi dad badan oo aad uga faallooda waxay sheegayaan dhibaato weyn bay u keenaysaa dowladdan Ciro. Maxaa ugu wacan? Waqtigan iminka saad ula socoto xagga inflationka, sicir bararku aad buu walaal sare u kacay. In dhaqaalaha xaggan arrintan Hormuz, maad aragtay, dhibaato weyn buu keenay oo dhaqaale adduunka uu bedelay. In waxaa laga hadlayay iminka matala Ethiopia oo kale, waxaa la yidhi diyaaradaha, maad aragtay, Barrelkii diyaaradda, ma garanaysaa, dee lacagtii lagu bixinaya $300 bay gaadhay, xagga dieselka 200. Kolka arrimahaasoo kale Somalilandina statistica haddaa lasoo saara, dee waa statistic aad ka naxaysid. Dadkuna maaragtay dhibaato weyn baa ka qabsatay xagga dhaqaalaha. Kolka taa in lagu dara maaha. Anu waxaan filaya ee kolkol dad baa jira ku khaldaya, maaragtay, ogaan oo intay ku khaldaan dabku gelinaya. Saad hubtana meel kasti macliban Maraykanka anoon joogay la yidhaaha adduunka laga siraadaa dadka kolka dhaqaaluhu kaa xumaa. Imka midtermiga maad aragtay, waxaan geli doonaa November midterm. Haddii dhaqaaluhu uu xumaado, imka dhaadhoweyd wuxuu sameeyey prime time buu ka hadlayey, dhaqaaluhu hadduu ka xumaado waxaa imanaysaa in dadkoo dhan ay kaa jestaan. Kolkaa waxaa la rabaa, maad aragtay, anu waxaan filayaaba waa la khaldayaa, maad waxyaabo badan baa Somaliland dhibka ka socda gudaheega iyo dibaddaba. Pressure waaweyn baa socda oo wadamo waaweyn oo sida imika Qatar oo kale, Turkiga weliba maanta waan eegi doonaaye warqadaha ugu waaweyn ee wiigan laga soo saarayay saakadan African, garanaysaa, report uu ka soo saaray in siday wuxuu tegey baarlamaan buu hortegey in inuu Turkigu wuxuu samaysanayo. Kolka maalintii dhoweydna waad arkaysay kolkuu in ambassadorkoogu ka tegayey meesha in qolooyinkan dee Waddani say usoo dhoweynayeen waxyaaba dee aan isburinaya, maad aragtay. Kolka waxbaa jira inaan dee dhaqaalaha ka baxmaya, laakiin waxbaa jira in la doonayo sidii lagu kala furfuri lahaa in la kala furfuro Somaliland. Wallahi kolka la eego arrimahan, ma garanaysaa, Ethiopianku, Ethiopia eeg waxaa laysku hayaa horta dee shirkan wuxuu bilaabmay bishii 15-keegii buu bilaabmay. Ilaa in 4,000 baa ka qayb galay, dadka Soomaalida ilaa 200 baa uga qayb galay. Niman, ma garanaysaa, sidii dee nimankii Soomaaliya dowladaha kasoo shaqayn jiray sida xaali xaalika la yidhaha, qolooyinkana waa la ceydhiyey, maad aragtay. Kolka boqolkiiba dee folxumada meesha taallana 90% dadka meesha tegey afkan dee medium of communicationku wuxuu Amharic, ma garanayna yidhaaheen. Kolka waxaa haddana waa lagu riixay. Kolka adigu waxaad moodaa iyagoo qaylinayana waan maqlayay, laakiin haddana kolkaad u soo noqoto xagga kililka nafteeda waxay ahayd uun meel ay, maad aragtay, dadka ay ku cadaadiyaan qoladan meesha haysta iminka. Tanna waxaa laga bartay uun meesha Soomaaliya arrintii la odhan jiray ee the clan ku dhisan. Waa iminka eeg, waa anigay ku lahaa Somaliland oo kale matalan, haddaaban ka yar baxoba, Somaliland iminka wafdi weyn bay dhaadhow u dirtay. Maxay ka doonayaan kilalka? May tagaana? Dowlad waa dowlad Somaliland oo la aqoonsaday maanta. Waxay la hadli lahaayeen Addis Ababay tegi lahayn, xagganay tageen. In oday baa maanta hadlayay xagga ka soo jeeda Hawder Reserve, wuxuu yidhi annagu kama mid nihin dowladda kilalka, kama mid nihin. Kolkaa eeg 123 iyaa, ma garanaysaa, baarlamaanka yaa iyaga nacam dee la doortay kuleeyihiin qoladan dee Ogaadeenku. Innaka dadkan Hawdiya Reserve waxay siiyeen 13, gurguraha ugu deesaan horta ku labay siiyeen. Kolkaa dee labadii islama jaan qaadayaan. Iminka qodobka ugu weyn ee laga doodi doonaa oo saddex mucaaridkana ka mid ah ay kusoo biireen waa arrinta Jigjiga. Waaba la dhaafay arrintii, ma garanaysaa, Dirdhabe iyo arrintii Addis way dhaafeen. Kolkaa waxbaa wax weyn baa kasoo bixi doona. Laakiin Ethiopia eeg, laba wax baa laysku hayaa. Ethiopia waxaa la yidhaha nation state kolkii la abuuray nimankan, ma garanaysaa, waxaa jira Latin word baa jira kolka constitutionka aad eegaysid qeexaysid, waxa la yidhaha pluralism in uno. Nacam, eeg wax way taabay diidan yihiin, maad aragtay. Iminka matalan eeg Cabdilmajiid oo kale, qolooyinkii Ogaadeenkii qaylinaya magaciisa ma soo qaadayaan. Article 39kii kuley waa laga saaraya meesha, federaalkii baa laga saaraya. Warde dadkii ku soo dagaalamay inay nila noolaadaan ma rabtiin, sidee baad ininka kaleato meesha u maamulaysa? Kolka adigu inaan dhaliisha aan ku meeraysana, maad aragtay, guud ahaan kolkaad aragtid ethnic policy, ethnic, ma garanaysa, wuxuu ku dhisan yahay. Nacam, Ethiopia eeg laba wax baa jiro laysku hayo, laba school of thoughts. Mid waxa weeyaan national, ma garanaysaa, national waxa weeyaan ethnicity-ga, midna waxa weeyaan nation state. Nation state kolka lagu leeyahay, nimanka Amxaarada ee meesha maamulayay waxay rabaan iyagu keligood inay meesha maamulaan, in calankooga kaliyaata, in ilaa maantayba dibadda calankii Haile Selassie soo saaraan, in wax kasta dee Christianityga inay ka dhigaan nimankan dee Abyssiniankana. Kolkaa dambena waxaa kusoo biiraya qoladii dee weligood ba wala maamuli jireen ee Tigreega. Ta kale, maad aragtay, kolkii constitutionka la sameynayey 1994kii, waa eg khaladada waaweyn ee dhacay waxaa ka mid a eg laguma dooran oo laguma ansixin dastuurkaasi wax la yidhaaho, waxa lagu ansixiyey representative. Dad meelaha ay uga yeedhyeedheen unbay ahayd ee ma ahayn ee kolkaad iminka aad wax amendment dastuur ku samaynaysid waa inaad dadka dhex dhigtid oo la yidhaaho referendum laga qaado. Waa sidii iminka Somaliland oo kale 1997kii referendum baa laga qaaday. Kolkaa dadku Cod bay leeyihiin, way dooranayaan, maad aragtay. Kolkaa taasina lama samayn. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxaan lagu leeyahay in constitutionkan waa wixii dee centralizationkii qola rabaan iyo qolan ay leeyihiin war dad kala gedisan oo qoomiyado kala gedisan Ethiopia baa ku nool. Laakiin xaggan Soomaalida eeg, wiigagii horena waa ninkii ka hadalay, haddaanad adigu gudahaaga midnimo lahayn, haddii adigu aad ma garanaysaa dadkii kula noolaa dee waa aniga kula maanta nin baa oday baa qaylini lahaa kama mid nihinba ano, maad aragtay, saasun baad noqonaysaa. Iminka dadkii Gurgurahoo kale Oromaday raaceen, in dadkii Jaarsadu Oromaday raaceen, qoladan kale Gadabuusiga iyo Saaquna xaggaasay u xaglinayaan. Kolka iyagii dadkan Soomaalidu iyagiibaa midnimo lahayd. Midnimadan waxay ka dhigan tahay xaqaad ka rabtid, maad aragtay, xagga federaalka waa inaad taana ku dabaqdid dadkan kula nool. Kolka anu waxay la tahay un saan ku odhan jiray, kow prime ministerka un baa laga bedelayaa, presidential buu noqonayaa. Ta kale uma malaynaya, maad aragtay, saan u arkayo iminka inuu taabanaya, maad aragtay, arrimahan regionada iyo waxaasi. Laakiin Dirdhaboo kale, Adiisoo kale, waxaasoo kale way hoos iman karaan, maxay ahayd, dowladda federaalka.